Maanta kulankan 17aad waxaanu ku eegaynaa Somaliland jihadee ayay u socotaa. Topic-ga caawa waa Somaliland iyo jihadee u socotaa. Khubradan Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ayaan waxaanu weydiinaynaa su'aalaha alculus oo maanta halkaan ku qoran. Saddex su'aalood ayaan u dirnay, laakiin mowduucan caawa waa mowduuc xasaasi ah, loo baahan yahay inaan si laabkacana looga jawaabin, looga jawaabo si aqoon ku dhisan tahay, ilbaxnimo ku dhisan tahay. Waxaan idinka codsanayaa waxay tahay, waxaa weeye, fagaaruhu waa goob wada hadal. Markaan leenahay, waxaa weeye, sometimes marka qaarkood waxaad maqlaysaa fikir kaa kala duwan, fikir kaa duwan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad yeelatid adkaysigii aad ku dhegaysan lahayd. Haddii ummad is dhegaysato, waxaa soo dhowaanaya isfahankeedii. Qadiyaddan Somaliland waa qadiyad aad iyo aad u culus weeye. Khubaradan Soomaaliyeedna si aqoon ku jirto, ilbaxnimo ku jirto ayay caawa uga doodi doonaan. Qof kastoo halkan ka hadli doona caawa wuxuu haystaa muddo 15 daqiiqa ah. 15-kaa daqiiqo ayuu wuxuu ku sameynayaa doodiisa ku saabsan saddexdan su'aalood. Somaliland jihada ayay u socotaa waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, muxuu yahay aayaha Somaliland? Somaliland xaq ma u leedahay inay ka baxdo Soomaaliya? Saddexdaas su'aalood ayaan maanta ka jawaabaynaa. Si ilbaxnimo ku jirto, aqoon ku jirto ayaa looga doodi doonaa. Speaker kasta markuu hadlo wuxuu helayaa 15 minutes to make the case. Case-ku markaad oo isagu aaminsan yahay uu sameynayaa. Kadib markay dhammaadaan, wada hadlaan, saddexda speaker ugu dambeeya ayaa waxay heli doonaan daqiiqad ay kaga jawaabaan, maadaama speaker ugu dambeeya uu uga chance fiican yahay inay ka jawaabaan hal daqiiqo inay wax ka celiyaan. Kadib waxaan idin furiyaa idinka oo su'aalo weydiinaya. Microphone-ka halkan ayuu yaallaa, line ayaad geli doontiin oo su'aashiina aad weydiin doontiin. Laakiin waxaan idinka codsanaya waxaa weye inaad soo gaabisaan oo aad just su'aashaad caawa u timaada aad weydiisid. Looma baahna inaad mataqaanaa khudbad iyo lecture aad jeedisid, sababto xitaa waxaa loo baahan yahay, maadaama waqtigu aad u yaryahay, inaan kala faa'iidaysano oo su'aashii aad u timid oo loo baahan yahay inaan ka wada hadlo, inaad su'aashii aad aqoon-yahanintan weydiisid, munaaqishaad aan ka munaaqishoodno. Waa arrin aad iyo aad u muhiim u ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan isku dulqaadanno oo aan aad iyo aad mataqaanaa barnaamijkan aan mataqaanaa aan isdhegaysanno, ismaqalno. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo 17aad oo aan kaga hadli doono qadiyadda Somaliland. Somaliland jihadee ayay u socotaa? Somaliland xaq ma u leedahay inay Soomaaliya ka go'do? Iyo muxuu yahay aayaha Somaliland? Somaliland waxay muddo dheer, ilaa muddo 25 sana ay leehaysay mataqaan inay ka go'day Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay marka adduunku, laakiin muuse ictiraafsan Somaliland, ma ictiraafsana, ictiraaf adduunka ma haysato. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay, caawa waxaan haysanaa waxaa weeye unionist oo dadkaan ah oo aaminsan in Soomaaliya, midnimada Soomaaliya oo ku doodaya caawa oo kaamkan dhinacaana iyo dhinacaan oo ka doodi doona markaa separatist iyo waddada iyo siday u arkaan. Marka waxa weeye dood cilmiyeysan weeye oo loo baahan yahay inaan dhegaysan, ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonto. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay in mataqaanaa aan xushmeyno qoratuurka. Markaan tuuray, waxaa halkan ugu hori doona oo case-ka samayn doona qolooyinka unionista ayaa case-ka ugu horey samayn doona. Waxaana marka hore aan halkan ka hadli doona Professor Xuseen Warsame. Kadib waxaa halkan ku xigi doona Maxamuud Ismaaciil, waxaa ku xigi doona Maxamuud Geeldoon, waxaa soo khatimi doona Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidaas ayay doodda u dhici doonta caawa. Kadib markaan speakerada dhegaysano, qof walba u 15 minutekiisa uu su'aalihii la weydiiyey kaga jawaabo, idinka aan ilii furi doonaa. Qaybta accountinga, chairing-ka iyo MIS ka haysta. Waxaa ku xiga walaalkeena Maxamuud Geeldoon oo ah nin medical physicist ah oo bachelorkiisa iyo masterkiisaba ka qaatay Ivy League Columbia University. Waa qoraa Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliya aad wax uga qora. Marka waxaa halkan dhinaca bidix iga fadhiya in aad wada taqaanin oo mataqaa reer Minnesota la ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah Professor James Wallace Macalester College. Waxaa halkan gacantiisa bidix kasii xiga Maxamuud Ismaaciil oo ah nin mataqaanaa social planning oo financial expert ah oo degan magaalada Toronto, Canada. Waxaan jeclaan lahaa inaad hal mar soo wada dhaweysaan. Marka waqtiga waa soo gaabinayaa. Waxaan halkan ugu yeerayaa Professor Xuseen Warsame.
Asalaamu calaykum. Horta marka u horeysa waxaan doonayaa in u mahadnaqo idinka dadkiina ka soo qayb gala caawa doodatan ee macnaha u yeelaya. Mar labaadkana waxaan doonayaa in aan u mahadnaqo madaalaha Sadiiq Warfaa oo arrimahan had iyo jeer soo qabanqaabiya. Mar saddexaadkana waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan ragga doodaya, oo dee wuxuu may fududayn. Sababtuna waxa weeyaan tabaashiiro badan baa la sitaa. Macallimiin baan nahay annagu, waxaan ka baqanaa macallimiin ardaydu markay nagu xanaaqday inta tabaashiir inta la soo baxdo ay nagu tuurto ama qalin yaro pencil nagu tuuraan.
Marka waxaa la yidhi Soomaalidu inta badan tabaashiirtaa yar hadday ku ugu roon tabaashiirtaa yar bay sitaan, way kugu tuurayaan haddaad, ma garanaysaa, wax khalad ah aad tiraahdaa maanay jeclaysan. Marka waa nimankan usoo wadaa kaysa arrintaas yidhi war mashaakil ma laha. Horta aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Laba yaro cudurdaar baan samaynaya marka u horreeya. Cudurdaarka u horreeya waxa weeyaan saddexda ninba ee saaxiibada waan iswada naqaanaa. Geldoon Israac urur la odhan jira waan wada samaynaba oo raggaan isku naqaano weeye. Waxaan isku aqoon yarnahaan u maleeyaa, ma garanaysaa, Beergeel oo isagana inta aan ka maqlay la iigu sheegay nin erey Ingiriiska la isticmaalo ah refined, xariir nin ah iyo la iigu sheegay, iyo dee saaxiibkay Axmed Samatar oo aan saaxiib ahayn oo muddo badan soo wada ahayn oo aan wada ahayn federalist wada ahayn, aanu, ma garanaysa, meelo badan wax ka soo wada qabanay, aanu London wada tegno, xisbi ku samaynay, aanu Seattle iyo Calgarydayda iyo Edmonton iyo, ma garanaysa, Finland iyo Jabuuti iyo Muqdisho oo ugu dambaystii intaan tegnay aan u tartanay madaxnimada lana soo garaacay oo annaga markaan la soo garaacayna aan soo noqonnay. Isaguna economist, Axmed economicskan wadaagnaana isla markaa isaguna political economics ka yimaadaa, anna financial economics ayaan ka imaadaayoo cashuuraadka iyo economicska caynkaas ayaan, magaranaysa, ku takhaso waxna ka qoraa. Marka nin labadeeduba aan aad u jecelnaho Keynes la yidhahdaa baa jira. Marka markaan Axmed la kabtameen ku yidhi, "War Axmedow, maxaad iga carartay?" Jawaabtiisu waxay ahayd, "Dee saaxiib, sodigii ogaa Keynes wuxuu yidhi, 'When the facts change, I change my mind. Do you?' Ayaa su-aashii. Marka factiskii baa isbedelay, information baa isbedelay, dabadeetana, ma garanaysaa, sidaasana adigu buu yidhi halkii baa taagan tahay. Waa run, halkii baan taagan. Hortaas horta waa taas saaxiibkay sidaa u ogaada kolley baanan welina saaxiib nahay aan kaftannana. Laakiin mid baan aad uga soo cudurdaaranaya halkan markaan ka hadlayo, fikradahaygu kama turjumaan reer, fikradihii kama turjumaan. Qofkii, ma garanaysa, halkan is odhan doono waa reerkayagii ninkaas si fiican uguma hadal, reer uma hadlayo, umana hadli karo fikrad ahaanba, waayo waxaan xataa aanan u hadli karin, iska dhaaf reerkayga guud, jilib aanan u hadli karin, iska jaalbiga guude Xuseen Warsame Negeeyaa la dhahdaa oo Negeeye ayaanan u hadli karin. Waxa weliba sii caddayn inaan u hadli karina su-aalaha waxaa ku jiray iyay masishaa, ma garanaysa, Somaliland baa ku jira. Saddex kooxood ayaan qabaa ayay Somaliland aan ka koobannahay, saddex kooxood oo ah fikrad ah aan qabiil ahayn. Saddexdaa kooxood waxa weeyaan koox leh waxa inoogu badisaa inaan go'no oo aan waddan gooniya noqonno ayay noogu badisaa haddaan nahay dadka Somaliland oo isku duuban oo intooda badan aqlabiyadoodu ay daacad ka tahay. Waxoogaa hoos hoose oo qabiil ay ka tahay waa jiraa oo laga waayi maayo meelnaba, laakiin intooda may daacad ka taho sidaasa oo madaxda u badan. Qolooyin leh laba kooxood oo kale oo labaduba ay wadaagaan inaan leenahay unionist baan wada nahay oo waxaan doonaynaa inaan weli ur midnimadii ku wada jiro. Kooxdaasna laba kooxood bay u kala qaybsamaan. Koox odhanaysa inagoo qurub qurub ah oo Somaliland saddex qayba ah oo states ah, weliba stateskaasoo runtii ku dhisan qabiilooyin ku dhisan, ama Awdal State ha la yidhaahdo, ama Maakhir State ha la yidhaahdo, ama Khaatumo State ha la yidhaahdo, ama gobolo dhexe state ha la yidhahdo, wixii loogu sheegay qabiilooyin ku dhisan in la tego oo states lagu tego. Iyo qolooyin saddexaad oo leh, anuu aan ka mid ahay, oo leh war may inagoo isku duuban oo wixii la odhan jiray British Somaliland oo hal ah oo isa soo ballansantay oo wax soo qaybsamay oo maamulkooga hoose marka hore ku soo heshiiyey oo justice isku soo xukumay, dabeetana ha la wadaagaan Soomaaliya, ha hor fadhiistaan oo ha yidhaahdaan war berigii 50 60-ka waa lana dhacaye, sidanaa loonoo dhacay, sidanaa ka roone, sidaa ha lanoo yeelo, oo weliba ha bursadaan, Soomaaliduna way ka yeeli. Saddexdaa qaybood baa nahay. Anigu waa kaasoo waxaan leeyahay halkaan tegnay innagoo isku duuban. Gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee lagu doorto doorasho xor ah waa Ikraan Xaajidaadu Warsamo, waa ina adeertay, walaasheedna waan qabaa, waxaan nahay, ma garanaysaayen, saas waa qoyskii dhabka ahaa oo Kulmiye weliba ka soo baxdo, qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee la doorto gobolka Awdal laga soo tayada ahayd. Oo welina iminka hadda ka fadhiisatay oo ciyaalkii koriso, odageedaa dhintay, ciyaalkii korisaa, haddana weli waa iyadu waa die hard, waxay leedahay waa inaan gonaan waddan gaara samaysanaa. Ninka Awdal State presidentka ka ah waa Cabdi Ibraahim Nageeye, waa Nageeye weeye, waana habarwadaag baa noho, labadeeda hooyaa walaala ah. Marka sidaasaa saddexdiiba aan ugu jiraa. Marka sidaa darteed qolo iska dhaafe ma masili karo, ma garanaysa baasi. Haddaba fikradda aan u soo dhaco, Ta anu aan rumaysanahay arrinta Somaliland iyo magaran Soomaaliya oo su-aashii ahayd baan usoo dhacaya ahayd: war Somaliland xaq ma u leedahay inay go'do? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya, xaq uma laha Somaliland inay go'do. Sababta aynugu lahayna waan sheegayaa. Run weeyi oo ma garanaysaa 60kii xornimaan helay haddaan Somaliland, reer Somaliland nahay, waxaanan ku biiray dowladdii Italian Somaliland baan ku biiray oo waxaan wada samaynay soo wada. Marka loo eego sharciga international lawga odhanaya dowlad haddii ay ictiraaf raadinayso waa inay markii hore ka samaysantay gumaysigii ka xorowgiisii oo ma garanaysa markii laga xoroogayey laga helayey, ma garanaysaa ay kataliska laba kooxood baa loo ogolaa. Sideetanadii, qarnigii 18aad iyo 19aad waxaa la odhan jiray waa reer Yurub keliya. Qarnigii 20aadna wuxuu ahaa Afrika. Marka Afrika waxaa la isku dhacay meeshii xuduud ahaydba in ma garanaysa dadkii helay dee ay noqon karaan. Marka haa oo way jirta arrintaas oo sidaas waa la odhan karaa. Laakiin shuruudda labaadna iyadana waa ka soo baxeen oo odhanaysa waa in uu jiraa xuduud go'an iyo dad go'an oo aad xukumayso. 3 milyan ee dheeraad ah, 3 milyan barba milyan bay xukuntaa, waa run dhinacaasna. Waxaa kaloo lagu xidhaa in uu dowladnimo ay sameeyeen hadda, wayna sameeyeen oo dowladda hadda ka samaysan Somaliland waa dowladdii lacagteedii leh, ciidankeedii leh, maxkamadeedii leh, madaxweynayaasheedii leh, la doorto madaxdeeda, madax isku beddesho weeyaan, waa run. Ti afraad ayaa ah inay gobonnimo jirto oo gobonnimo qaadatay. Taas weeye haddaba ta Soomaalida iyo ta labaad oo aan sheegi doono, labadaas weeyaan ta magaraysa ana xaq u yeelanayno. Oo waxaynu ugu yeelanaynin waxa weeyaan mar haddii uu samaysmay waddan cusube oo markii hore wuxuu doonaba ahaad, mar hadduu waddan cusube samaysmay, sharciyadaasoo dhani waxay isbedeleen 1964kii markii ay samaysantay OAU da ay samaysantay ayay wax badan isku bedelay oo Afrika ku heshiisay xeer la yidhaahdo uti possidetis oo ah as you possess, inta aad haysataa ha kugu filaato, micn xuduuddaa hadda jirta wakhtigaa la joogay kama boodi kartid. Taana waxa loo yeelay waxa weeyaan adduunka oo dhan baa dee isku raacsanoo in la yareeyo inay soo baxdo dad dadka go'aa, qayb waddan oo ka go'daa waddankii inay soo baxdo, oo laba sharci oo jira oo adduunka ku caamaba laysku magaranaysa miisaamaa. Mid waxa weeyaan xaqa uu bini'aadanku u leeyahay in uu go'i karo, in uu cid wax ku darsan karo, in uu xataa ku milmi karo oo assimilation waxa la yidhahdo uu leeyahay, taas oo territorial rights la yidhaahdo. Waxaa taa lagu miisaamaa oo trade off looga sameeyaa sharci kaloo odhanaya territorial integrity of the states, oo ah inuu state jiraa uu xaq u leeyahay in xuduuddiisii la ilaaliyo oo aan laga go'in. Sababta taas taasaana runtii aad u xoog badan oo iminka adduunku, inkastoo United Nationska iyo adduunku ka hadlo human rights, individual rights laga hadlo, haddana adduunku kama koobna, dowladaha adduunku ama ururada adduunku kama koobna qofof, kama koobna. Waxay ka kooban yihiin oo unitkoogu oo salkoogu uu yahay, unugoogu wuxuu yahay dowlado, states ayaa unitka ah. Marka dowladaha xaqooga ayaa laga hadlaa inta badan. Sidaa darteed laguma dhici karo, adduunka sharcigiisu wuu ka gaabsadaa inuu dowlad yidhaahdo waa la go'i karaa, xataa haddii dowlad jilicsan ay tahay. Lama odhanin dowladdu ma jilicsan tahay, lama odhanin burburburaysaa, lama odhanin waxaasoo dhan. Waxaa la yidhi dowlad inay jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed ee 64-tii jirtana waxaa loo arkaa dowlad jirtay oo rasmi ah ayaa loo arkaa. Ta ugu dambaysa ee aad iyo aad u adkaanayso inay Somaliland ku hesho wixii la odhan jiray magaraysa ictiraafka ku hesho oo adduunku aanu ku dhici karaynin waa ta ah adduunka waxa la eegaa cidda la siinaya inta badan, sida Suudaan, Southern Suudaan oo kale. Waxaa la eegaa dadkaasi sida loogu cadaadinayo diintooda, sida loogu cadaadinayo araggooga, sida loogu cadaadinayo afkooga iyo ciddaa yihiin sida loogu cadaadinayo. Innagu waa run, dad badan baa inaga dhintay, xasuuq badan baa ka dhacay, laakiin bayskiisu ma ahayn diin, ma ahayn af lagu kala duwan yahay, ma ahayn dad lagu kala duwan yahay, luqad lagu kala duwan yahay ma ahayn. Waa dad Soomaaliyeed oo isku mid ah ayaa jira. Sidaa darteed adduunku kuma dhici karo oo morally ayay ku adag tahay inay kala gooyaan Dad isku dada inay kala gooyaan aad buu u adag tahay oo kuma dhici karo. Sidaa darteed wuxuu ku soo ururayaa warkoo kale wuxuu ku soo ururayaa dowlad kasta oo hadda go'aysaa waa inay fasax ka heshaa dowladda laga go'ayo, ama ha jilicsanaato ama ha jilicsanaanin. Haddaba masaakilka dhacay waxa weeyaan, Somaliland ilduuf bay samaysay 1900 iyo imisaan haystaa? Waxoogaa baa ii dhimane. Good, igu qayla haddii la idhahdo iga yar jooji, marka iga yara waxoogaa la yar hadal baalka. Khaladka ilduufka ay samaysay wuxuu ahaa, very good. Ilduufka ay samaysay Somaliland wuxuu ahaa 1991-dii marka ay la soo noqotay, ay tiri waan la soo noqonay baashi. Waxay ahayd Burco markii lagu shiray, shir fiican buu ahaa. Adeerkay baa ka qayb galay, Xajido Warsamo, oo dadka qabanqaabinayay ee ilaa shirkii Boorama, kii Burco, dadkaasoo dhan waday ahaa. Inta seegtay waxay ahayna ka ilduufeen, isagana aan ka wada hadalnay, waxay ahayd inay yidhaahdaan bay ahayd Soomaaliya inta isku imanayso aan ka aamusno wax la yidhaahdo goosasho, markaasaan ka hadlaynaa. Markii taa odhan weyday ay yidhaahdeen waan goosannay, adduunku wuu argagaxayaa, oo waxay adduunku u dhan waa anigii lahaa unitkiisu ama unugiisu waxa weeyaan states. Statekaasay iyagu la taliyaan, United Nations ama IGAD ha ahaato ama ha ahaato AAU, waa unitkaas ayay ka hadlayaan. Marka unitkaas wixii unugaa wixii khatar gelinaya ee unstable ka dhigaya ee peacekiisa yaraynaya ee xataa jaarkiisa marka dambe ay ku imanayso, waxaasoo dhan dabcan marka horeba argagax bay ka qaadayaan. Horta taasa ugu horreysa waxay ahayd inay talabaad halka ay khatarta kusii ahayd waxay ahayd dee cidhiidhi bay isgeliyeen, meel laga soo noqdaa ma jiro. Markaad tidhahdo waan go'ay, meelaad ka soo noqotaa oo dambe ma jirto. Waa la miriricsiin lahaa. Waxa Ibraahim Cigaal markii Allahu naxariistay shirkii Boorame weynaan la qabtay waa la yar miriricsiin, waxa odhan lahaa aynu shuruudo waaweyn ku xidhno. Lama odhanina waxa la waan gonay lagama noqon karo, haddaad ka noqotana wax khaayin baa tahay. Isna muxuu sameeyey? Distoor buu sameeyey 2001-dii uu magaranaysaa dadka ka saxeexay 97% intii footaysay ay ku footaysay, oo odhanaya ciddii ka noqotaa waa khaa'in alwadan. Dee madaxweyne kasta meeshaa yimaada khaa'in alwadan inuu noqdo ka baqaya, kuma dhici karaba inuu Soomaali la hadlo. Isla markaa maxaa la yidhi? Lama hadli karo Soomaali, dowlad Soomaali lama hadli karo. Waxaan ku mahadinayaa geesinimada uu muujiyey ninka la yidhaahdo Silaanyo oo 2012-kii yidhi maya, waa inaan la hadalaa Soomaaliya, waayo waxay ogaadeen haddii la helayo ictiraafiya haddii kaleba inay ku xidhan tahay inaad dowladda aad ka go'ayso. Waxay yidhahdaan Axmed iyo kooxiisana waa yaqaana metropolitan state baa la cida laga go'ayo. Metropolitan stateka waa inaad ka heshaa ogolaasho, ama ha jilicsanaato oo ha hogaamiyo magaranaysa hogaamiye liito magaranaysa, ama mid weyn ha hogaamiyo, xaq bay u leedahay, waa in magaranaysa lala hadla. Marka wuu gartay. Waxaan geesinimada Silaayo waxaan qirayaa inuu baarlamaanka geeyey Somaliland oo yidhi ii saxiixa inaan ka hadli karo, in la hadli karo Soomaaliya. Sidaas 12 2012 bishii February 23-keedii waa kii shirkii u horreeyey London lagu yeeshay. Shirar kale oo dhan oo London lagu yeeshay, Turkiga lagu yeeshay, Jabuuti lagu yeeshay, UAE na waa kuwii dhacay. Haddana wax ka soo baxay ma jiro. Kii u dambeeyna waa lagu kala yaacayba. Sababtuna wax kale maaha, arrimo xidhayaa jira. Baxarkii markii horeba Somaliland isgelisay ee ahaa 2001-dii sharcigii ahaa lama go'i karo, ciddii tidhaahda waa laga noqday kala go'i waa dembiile. Dee gofdigii la diraaba dembiilahaasu ka baqayaayoo kamaba hadli karaba arrintaas. Maxaa sii dhaafsan arrintaas? Waxaa sii dhaafsan kuwa Soomaaliya ka imanayey distoorkii aniga laftayga kuwii ansixiyey aan ka mid ahaa oo 2012-ka wuxuu odhanayaa qodobkiisa koowaad faqradii saddexaad waxay odhanaysaa lagama wada hadli karo kala go'a ummadda Soomaaliyeed, lagama wada hadli karo. Markay meesha tagaan maxay la tegayaan? Labadii kooxoodba waa kaase. Waxay ku dhammaatay markaa meel bahashi ah. Maxaa haddaba xalku yahay? Halkee loo socdaa? Maxaa la yeeli? Waa kana Warfaana wuxuu la soo socdaa magaranaysa hawlihiisii. Walaalayaal, waxa inagu dhacay waa identity crisis. Haddaan Soomaali nahay, identity crisis baa inagu dhacay. Waxaanaan samaynin wax ay sameeyeen dowladaha aflaxay sida Botswana oo kale ama Tanzania oo kale oo qabiilooyinkii iyo wax ka xoroobay. Waxay sameeyeen, waxay ku dadaaleen inay haybtooda saxaan oo Soomaali inay yihiin, Tanzania inay yihiin, Botswana inay yihiin, inay magaranaysa marka hore dadka ka dhaadhiciyaan oo ay ololo ku qaadaan.
Oo narrativeska lagu wada hadlayo uu noqdo mid midnamo ka hadlaya, aan qabiile ka hadlaynin, aan gobol ka hadlaynin uu noqdo ayay ku dadaaleen. Ninka la Khama la odhan jiray ee magaranaysa ka madax ahaan jiray Botswana wuxuu isku dayey mar alla markii uu ogaaday in wax khayraad yar la helayo inuu qabiilooyinka ku wareego, chiefskii mid walba ka seexu yidhaahdo, "Haddii aynu wax hello, faqri baan nahaye, ma isku darsanaa dadka, wax ma wada qaybsanaa?" Dee faqri ba wada hayeen, haa bay yidhahdeen, waxba kama qabno. Meeshiisii baa laga helay khayraadkii ugu horreeyay, diamondkii ugu horreeyey. Odayadiisii baa ku kacay chiefskiisii oo yidhi, "Maya, waa in anagu lahaana inteeda badan." Wuxuu yidhi, "Waa idinkii seexay arrintaas, waana la wada yeelanaya." Waddankiina hadda saas ku barwaaqoobay oo waddanka wadamada ugu barwaaqaysan Afrika ayuu ka mid yahay maanta. Tanzania, Nyerere markuu madaxnimada qabtay, sanad buu ka qaatay madaxnimada fasaxa uu ku wareegayey odayada si uu uga dhaadhiciyo inay wada yihiin Tanzania, Tanzania, Tanzania yihiin, aanay ahayn reer hebel iyo reer hudho iyo reer kale aanay ahayn, inuu ka dhaadhiciyo dadka. Wayna ka dhaadhacday. Maantana laba tuulo oo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysiyo qolooyin samaysa cilmi baaris baa isku dayay inay laba yaroo tuulo oo midna ku yaallo dhinaca Tanzania, midna ku yaallo dhinaca Kenya bay ka qaadeen research. Waxbaa la dhex dhigay. Waxaa la ogaaday kuwii Kenyaankii inay ku heshiin waayeen, isgaraaceen. Kuwii dhinaca kalena Tanzaniana u aflaxay magana shuruucooga. Sababtuna waxay maahayn kuwa Tanzania waxay isku arkeen Tanzaniyaan, kuwii Kenyaankiina waxay isku arkeen qabiilooyin Masaai iyo Yahuudiya isku wada laynay, kanaa loo badiyo, kanaa loo badiyo, kanaa bahashi qaatay. Marka innagu waxaan u baahannahay, identity crisis baa inagu dhacay, inaan samayno taas aynaan isku dayna haddaan reer waqooyiga nahayna. Walaalkay Maxamed Axmed Silaayna waxaan kula talinaya tallaabada uu ku wada geesinimadan ha ku wado, hana laga ilaaliya dadka in loo akhriyo bahalka ma garanaysaa la yidhaahdo narrativeska ah inay dadku qabiil yihiin. Dadku ha noqdaan dad Somaliland. War ama ha la go'o ama ha la jooge, dadku waa inay noqdaan dad Somaliland oo siman. Markaasaan ama ummaddeena wax la qaybsan karaa ama aan ka goosan karaa. Intaa ka horeysa ee identitygeenu yahay reer hebel iyo reer hebel, Soomaalina wax noqon mayso, Somalilandna waxba noqon mayso. Fartaa u taagan.